Assalaamu calaykum. Guushu kala qurux badana oo kala xasuus fiicna. Maalmuhu kala saameyn badana, milyaneerada kala caqli badana. Timajare milyaneer noqday waa barnaamijkeena tixanaha dadka guusha gaaray, waana qaybtiisa saddexaad. Fadlan waxaa rajaynayaa inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doonto, inshaa Allah. Intaan muuqaalka gelin, ugu horeyn waxaan rajaynayaa inaad channelka subscribe saari doonto, sidoo kale like-na aad saari doonto si aan u helno asxaab adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u wanaagsan. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Ramesh Babu, haddii aadan si fiican xogtiisa u ogaanin, waxaad u malayn doontaa inuu hantidan si dhaxaltooyo u helay. Balse arrinku saas ma aha. Markii aan taariikhdiisa dib u fiirino, carruurnimo faqiir ah iyo halgankiisa nolosha ma aysan ka dhigin mid quusto. Dadka guusha gaaray mid ayay ka midaysan yihiin oo ah in aan la quusan. Haddii aan nahay Soomaalida, mashruuc ganacsi ayaan abuureynaa, kadib haddaan aragno wax yaroo khasaare ah, mashruucaas dib ayaan u laabeynaa boggiisa. Waa dabeecad aan ka midaysannahay dhammaanteena, taas oo noo diidan in aan horumar gaarno. Midka kale aan ganacsiga abuurin wuxuu ka baqayaa isla dhaqankii hore in uu fashilmo. Ganacsiga sidiisa ayaa ka kooban khasaaro ama faa'iido. Ganacsigu haddaad bilaabaysid, hadba ganacsiga siduu u yaalo wuxuu kaa rabaa la dhaqan iyo weji cusub. Markii aan ka soo tagno faahfaahinta hadalkaas, Ramesh Babu waa nin u dhashay dalka Hindiya, wuxuuna leeyahay shirkadda gawaarida baabuurta, tiradooduna waxay gaarayaan 400 oo gaari oo ah nooca raaxada oo qaaliga ah. Ramesh Babu wuxuu ahaa mid ka shaqeeyo goobta timajaraha, taas oo ka dhaxlay aabihiisa. Wuxuu ahaa mid ka shaqeeyo timajaraha maalintii oo dhan, wuxuuna ka shaqayn jiray lacag gaarayso 5 rubi. Ma aysan ahayn mid ku filan lacagtaasi. Dhaqaalaha soo galo Ramesh Babu ma aysan ahayn mid ku filan, taas oo u sababtay maalinkii oo dhan inuu hal mar cuno maalmeedkiisa uu ku noolaan lahaa. Wuxuu ahaa mid ka shaqeeya subaxii gelinka hore goobta timajaraha, gelinka dambena wuxuu ahaa mid aado goobta waxbarashada. Markii uu waxbarashada ka soo baxo, shaqada ayuu dib ugu laaban jiray ilaa 1da habeenimo. Ma uusan ahayn mid fursad u hela noloshiisa intiisa kale, wuxuuna ahaa mid dadaala oo shaqeeya maalinkii oo dhan si uu u helo wax noloshiisa kaafiya iyo midda qoyskiisaba. Taas oo ka dhigtay Ramesh inuu ku noolaado nolol aan qiimo lahayn oo aad u adag. Arrinkaas kadib, Ramesh wuxuu bilaabay in uu lacag ururiyo si uu ganacsi ugu abuuro, taas oo ugu dambeyntii ka dhigtay mid iibsada gaari oo ah nooca raaxada oo qaaliga ah. Ramesh gaariga uu iibsaday ayuu wuxuu bilaabay in uu kireeyo si uu uga soo saaro lacagtii uu geliyey iyo dakhli ku filan. Sidoo kale, Ramesh wuxuu rajeynayay in uu ka soo saaro gawaari kale oo ka farcamato, taas oo ka dhigtay Ramesh tirada gawaaridiisa in ay gaaraan lix gaari. Ugu dambeyn waxay gaareen tirada gawaaridiisa 400 oo gaari oo ah nooca raaxada oo qaaliga ah. Ramesh wuxuu bilaabay inuu soo iibsado tiro gawaari badan oo qaali ah. Dadkan waxay bilaabeen in ay dhaleeceeyaan asiga, waxayna dhihi jireen, "Ha ku khasaarin gawaaridan qaaliga ah, wax kama soo saari kartide." Asagana wuxuu ahaa mid aan dhag u dhigin hadalkooda, wuuna ka sii socon jiray. Markii ay taariikhdu ahayd 2011dii ayuu bilaabay inuu soo iibsado gawaarida lagu magacaabo Rolls Royce, kuwaas oo qaali ahaa iibkooda. Markan labaad, dadku waxay u sheegeen in uu qalad labaad galay, asagana wuxuu ahaa mid sidii hore sameeyo oo ka sii socdo. Ileen qof walbo wax baa u muuqdo xagga fikirka. 400 oo gawaari oo asiga u shaqeyso, ileen maxaad u malayn kartaa in ay soo xareyn karaan dakhli ahaan maalinkii? Qof walboo guul gaaray haddaad aragtid, wuxuu soo arkay waddooyin qaldan oo asiga ka hor imaanayo. Marka koowaad hadduu qaldamo, marka labaad wuxuu isku dayayaa qaladkii hore inuu maareeyo. Waana waddada lagu gaaro guusha, qalad qalad ku sax. Haddii aad rabtid inaad guul gaarto, waa inaad daris la noqotaa Booska fashilka iyo guuldarrooyinka si aad cashar ugu qaadato, taas oo kaa dhigayso mid khibrad u leh hadalka uu saxayo. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.